Daawadayaal, waa barnaamijkii uu soo qabanqaabiyey ururka wacyigelinta iyo dabargoynta mukhaadaraadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku dhex jirnaa su-aalihii aanu bulshada weydiinaynay, annagoo u kurgelana dhibaatooyinka uu mukhaadaraadku ku hayo bulshada. Bal waxaanu iminka su-aal weydiin doonaa ninkan inuu magaciisa marka ugu hore noo sheego.
Ismaaciil Maxamuud baa la yidhaha colhaye.
Ismaaciilow, waxaad noo sheegtaa dhibaatada uu qaadkan aad iibinaysaa uu ku hayo
dadka. Dhibaato xooglu ku haya, aad iyo aad ba dhibaato ugu haya, soomaad garan. Laakiin haddana annagu waxaas umaanu ka ceeshnaayo, waa adiga arkayo oo dee waligaa wadwadaba ee gacantaba Dhibaatadu ku haya waxaa ka mida had iyo jeer dadka waalan oo dhan ayaa bahalkan garaabadiisa ilaa garaabadiisa cuna, garaabadii bay deetana ku wada xanuunsadeen, soomaad garan.
Maxaa ka mid a dhibaatooyin ku hayo?
Dawaasaa dhibirka la geynaya maalin walba ee lagu sii wado.
Waayo, ma la odhan karaa dadkan inay dadku waashaan oo xiskooda ay waayaan qayba ka noqonaysaan haddaad tihiin ganacsato qaadka ganacsata?
Haddaan qayb baanu ka nahay, aad iyo aad baanu qayb uga nahay.
Waay, waad mahadsantahay.
Marka inay bahalkaa naga joojiyaan ayaanu jecel lahay had iyo jeer.
Waayo, ganacsatada soo dejisa adoo arkaya dhibaatooyinka iyo xanuunada ay bulshada
iyagoo arkaya inagu soo wadaan.
Maxaad kula talin lahaa dawladda
Waxaa kula talin lahaa bahalkaa hala naga daayo oo hala joojiyo.